Guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka xilli hore degmada Buuraleda ku taalla ee Sheekh waxa ay ka daahfureen ama ay kala saareen 9 qandaraaslayaal ah oo tartan u gelayay dhismaha deerka ah ee loo sameynayo jaamacadda duuliga ah ee degmadaasi laga hirgelinayo. Jaamacaddan ayaa waxaa ballan qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii ololaha tartanka madaxtinimada ku jiray, waxaanuu dhagax dhigay markii uu talada ku guulaystay. Maxamuud Axmed Xirsi Barcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo Muuse Jaambir oo isna guddidaasi ka mid ah ayaa ku dheeraaday faa'iidada iyo muhiimadda ay jaamacaddani u leedahay degmada Sheekh, iyagoo oo sheegay in degmadani Sheekh ay marka horeba ahayd degmadii aqoonta.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligii ololaha uu ku jiray jaamacaddan ballan qaaday. Mar labaad oo uu Sheekh soo marayna isla isagaa dhagax dhigay. Ilaahay idankiisa maanta annagoo madaxweynihii matalayna, nana waa annagan degmada Sheekh joogna ee maanta jaamacaddii madaxweynuhu dhagax dhiguu ballan qaaday hirgelintiina soo farina, annagan maanta talaabada koobaad fulinayna. Runtii ee waa jaamacada communitiga iyo dowladdu labadaba dhinacyada hayaan, darafyada hayaan, dee degmo qiimo badan oo marka horeba aqoonta ku suntanaydna Ilaahay idankiisa waa laga dhisayaa.
Intii xukuumaddan Madaxweyne Muuse Bixi jirtay ayaa guddigan qandaraasyada xoog u dhaqaaqay. Intii ka horraysay wuxuu iska ahaa shaqadiisu may badnayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegay calafkaad leedahay ee halkaa kuu maraya inaan cidina kaa qaadi karin. Qabyaalad lagaagama qaadi karo, qolo lagaagama qaadi karo, si kale lagaagama qaadi karo.
Maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo guddoomiyaha guddida jaamacadda dhismahan loo xil saaray Cismaan Xaashi ayaa dhankooda si weyn ula dardaarmay qandaraaslayaasha, iyaga oo u sheegay in ay qaataan wixii ka soo baxa tartankani.
Hawsha ku furaysa kuna soo gebagabayn doona sida aynu ka rajaynayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada degmada Shiikhna, ku soo dhowaada. Waa markii u horraysan arkayo guddida qandaraasyada qaranka ah oo ilaa heer degmo hawshooda soo gaadhsiisay. Taariikhda waanu ku qoraynaa.
Kolley riyooyin fara badan oo aynu niyadda ku haynay in badan oo ahayd in jaamacaddaasu dhisanto ayaad mooddaa maalinba in stab inaynu qaadayno. Maanta riyadii ko waxaynu inaynu dadkii kala saarayno. Insha Allah markaan kala saarno waxaan arki doonaa jaamacaddii oo dhisantay oo socotay. Arrintaasi kolley waa riyo.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay tartankan qandaraas.
9 shirkadood baa soo xaadiray, 3 shirkadood way habsaameen. Waxaa shortlistka galay 3 shirkadood: Muuqdheer Construction Company, Engineering Service Company, Almis Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha deyrka jaamacadda Sheikh Muuqdheer Construction Company. Muuqdheer waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Injineer Maxamed Haybe Nuux iyo xubno kale oo ka mid ah tartamayaasha ayaa si weyn u hambeliyey shirkadda guuleysatay.
Shirkadda Muuqdheer ayaa estimationkii ugu dhowaatay, waanu hambalyeyn. 9 shirkadood baanu meeshan ku nimi, hambalyaanu leenahay.
Waxa aanu halkan ka rajaynaynaa haddii aanu hello inaanaan mafac ka doonayn, inaanu magac ka doonno, CV ka doonayno. Jaamacadda Sheekh ayaa dhisay hebel. Haddii aanu weynana waxaanu mafac noo ah in helay aan ugu ducayno.
Waa Injineer Shaafici Cabdiqani ka socda shirkadda ESG. Waxaanan ahayn saddexdii shirkadood ee shortlistka ku soo baxay ee la tartamay Muuqdheer. Runtii waxa weeyaan waxaa ka dhacay tartankii ugu transparentsanaa amba ugu cadaaladda badnaa ee abid ay qabato guddida qandaraasyadu, because of marka hore selling price la soo qoray ayaa lagu tartami jiray, taasoo tuhun badani uu nagu jiray. Laakiin waxaan odhan lahaa dadaalka xaga ka sii wada guddida qandaraasyada, aad baan uga hambalyaynayaa.
Tartankan ay galeen qandaraaslayaasha shirkadaha waxdhisa ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu cadaaladda wanaagsanaa muddadii ay jirtay hay-addan guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.